Dhawaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan ku soo laabatay. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen markan waxa uu markaasi qaadi doonaa tallaabooyinkii ugu adkaa. Maanta waxa ay markaasi ka taagan tahay dhinaca degmada Diinsoor ee gobolka Bakool. Hase yeeshee, wararkii ugu dambeeyey ayaynu halkan idinkula wadaagi doonnaa xaaladda Diinsoor. Maxaase xilligan markaasi ka jira in halkaas la diidan yahay inuu tago guddoomiyihii Koonfur Galbeed ay markaasi u soo magacowday halkaasi? Xaaladaha halkaasi ka jira iyo weliba wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyinka Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu markaasi qaadi doono iyo ciidankii ugu badnaa oo halkaasi markaasi kusii ruqaansaday, tallaabadaas waxyaabaha ay markaasi ka dambeysay iyo xogaha hordhaca ay markaasi la helayo. Arrintan haddii ay markaasi sii socoto, maxaa socon karaa? Xaalku halkee ayuu markaasi noqon karaa? Marba marka kasii dambeysa dhinacyada inta ay markaasi ka gaarayaan tallaabooyinka adag, maxayse xilligan markaasi ku dambayn kartaa? Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen haddii ay xaaladahan markaasi kusii socdaan, maxaase xilligan markaasi ka dhalan karaa? Tallaabo intee in la eg ayay markaasi qaadi karaan dhinacyada? Sideese loo soo gebagabayn karaa xiisadda halkaasi markaasi ka bilaabatay? Waayahay, waxaa horey markaasi u jirtay in arrimo badan oo markaasi dhinaca Koonfur Galbeed waayadii ugu dambeeyey ka soo cusboonaanayay. Arrinta ugu weyn waxa ay markaasi tahay in halkaas Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya guddoomiye degmo ay halkaasi u magacowday. Qalalaaso xooggan ayaa waayadii ugu dambeeyey markaasi halkaasi ka jiray. Waxaa markaa dhinacyadu ay markaasi toos u soo bandhigeen sida ugu macquulsan ee arrintan markaasi loo soo gebagabayn karo. Xogta dheeraadka aynu markaasi helayno, qorshayaasha xooggan ee dhinacyadu ay toos markaasi u soo bandhigayaan, arrinta ugu weyn waxyaabaha xilligan markaasi ka dhalan karaa, Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen sideese ayuu markaasi u qaadi karaa tallaabooyinka adag ee halkaasi markaasi ka soo wajahmaya? Hase yeeshee, xaaladihii ugu dambeeyey iyo weliba wararkii ugu dambeeyey xilligan marba marka kasii dambeysa waxa ay xilligan markaasi tilmaamayaan in madaxweynuhu uu markaa waayadii ugu dambeeyey isagu uu qaadayo tallaabooyin arrintan markaasi la xidhiidhay. Odayaasha dhaqanka ee deegaanka ayaa iyagu waxa ay markaasi noqdeen kuwo ku guuldaraystay in halkaas la geeyo guddoomiyihii halkaasi loo magacaabay. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxa uu markaasi qadka telefoonka kula hadlay odayaal dhaqan oo halkaasi ku sugnaa waayadii ugu dambeeyey, kuwaas oo doonayay in xiisadan markaasi la dhexdhexaadiyo. Hal arrin ayuu markaasi u sheegay: mar kasta waxaa dhaqangelaysa, ayuu yidhi, digreetadeenna. Guddoomiyaha degmada halkaasi loo magacaabayna waa in uu halkaasi ka shaqeeyaa. Qasab ayaynu markaasi dadka deegaanka ku tahay in ay soo dhoweeyaan. Nidaam maamul ayaa halkan ka jira, ayuu yidhi. Ciddii aan ku qanacsanayn deegaanada kale ee Koonfur Galbeed aanu markaasi ka mid ahayn way tegi karaan, laakiinse in is-hortaag lagu sameeyo, kacdoon shacab markaasi la kiciyo, raalli kama nihin. Tallaabo walbo arrintaasi ka dhalatana mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya, ayuu yidhi, dadka kacdoonka fowdada iyo qaska ka wada deegaanka. Halkaas waxa aynu markaasi u soo diri doonnaa, ayuu yidhi, ciidan. Ciidankaas ayaa noqon doona kuwo markaa guddoomiyaha degmada halkaasi geeya. Laakiinse inta aynu awood isticmaalin, waa in aad deegaanka markaasi dhibaatooyinka iyo weliba la haridda aad deegaanka la haraysaan aad ka daysaan. Arrintaas markii ay soo gabagabowday kadib, sharciyan dhinacyo badan ayaa iyagu waxa ay markaasi istuseen in arrintan loo qaateen ay markaasi tahay. Maxaa yeelay, dhinacyo kala duwan ayaa waayadii ugu dambeeyey iyagu waxa ay markaasi ahaayeen kuwa toos u soo bandhigayay qorshaha xooggan ee dhinacba dhinaca kale uu markaasi ka leeyahay. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxa uu markaasi laamaha ammaanka ee deegaanka ku yidhi: mar kasta waa in aad qaadataan awaamiirta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Uma hoggaansami kartaan shakhsiyaad dhibaatooyin deegaankan markaasi iyo laharid in ay la haraan ka shaqaynaya deegaankan. Raalli kama noqonayno. Adeega maamulka waa in goob walba, tuulo walba, deegaan walba, degmo walba uu gaaraa. Maxaa inagu nagaloo doortay? Dastuurka ayaa ina faraya in aan maamulka sii daadejinno. Golo deegaan ayaan doonaynaa in aan 6 bilood gudahood deegaanka ka hirgelinno, laakiinse ninkii golaha deegaanka diyaarin lahaa waa ninkan. Waa in deegaankana uu tagaa uuna ka howlgalaa.
Hadalladaas iyo kuwo kale oo la mid ah oo si cara leh waxa ay markaasi afkiisa ka soo baxayay Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Laftagareen waxa uu sidoo kale yidhi qorshaha xooggan ee arrintan markaasi ku wajahan waxa ay markaasi noqon kartaa in toos loo soo bandhigo si ay dadku markaa iyagu u noqdaan kuwo maamulkooda loo daadejiyo ku qanacsanaada, laakiinse ma doonayno in aan annagu markaasi noqonno kuwo deegaanka markaasi in la burburiyo loo adeegsado. Hase yeeshee 24 sac gudahood ayaa markaasi loo qabtay in guddoomiyaha degmadaasi loo magacaabay ee halkaasi lagu geeyo. Shuruud waxa ay dadka deegaanku markaasi ka dhigeen in iyagu ay markaasi iska dhex doortaan shakhsigii deegaankan markaasi xukumi lahaa. Dhibaatooyin badan oo xag qabaa'il ah ay markaasi halkaa ka jiraan. Horey maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya loogu gudbiyey in dhibaatooyinkaasi ay wax ka qabtaan, laakiinse waxa ay noqdeen hadalladooda kuwa aan markaasi la qaadan, la dhagaysan. Dad badan ayaana aragti xoogan waxa ay markaasi ka muujiyeen in loo baahan yahay in kiisaska arrimahan markaasi la xiriira dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo farageliso, maxaa yeelay deegaankaas waxaa markaasi dhinacyada ka jooga kooxda dagaalamayaasha Shabaab. Hase yeeshee iyadoo waayadii ugu dambeysay ay markaasi taagnayd arrinta la xiriirta dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Yaaqbiri Weyne, haddii xiisadan ay markaasi Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo kooxdiisa ay ugu sii darsanto, waxaa markaasi ka dhalan kara qorshaha xooggan ee markaasi tallaabo ahaan la qaadi karo iyo arrinta ugu weyn oo dhinacba dhinaca kale uu isagu markaasi ku tilmaamay in loo baahan yahay in faragelinteedu ay markaasi noqoto shakhsiyaad kale oo madax bannaan in ay kiisaskan markaasi soo farageliyaan. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo weliba kooxdiisa waxa ay xilligan markaasi ka fikirayaan in loo baahan yahay in tallaabooyin dheeraad ah markaasi loo qaado dhinaca degmada Diinsoor, taas oo dhinacyo kala duwan ay iyagu markaasi tilmaameen haddii xaaladdu ay markaasi sidan kusii socoto, gobolkii Shabeellaha Hoosena xaaladda markaasi tan la mid ah laga soo warinayo, maamulkii Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa markaasi ku furmi kara ayaa la leeyahay cadaadis. Dhinacyada mucaaradkana waxa ay markaasi helayaan fursad ay deegaanka dhinaciisa kale markaasi kaga soo galaan. Intaha dad badan ayaana tuhunno culus markaasi ka muujinayay arrinta markaasi la xiriirta Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya, qorshaha xooggan ee markaasi socon kara siyaabo kala duwan oo dhinacba dhinac kale uu isagu markaasi usoo bandhigaya. Hase yeeshee waayadii ugu dambeeyey iyo weliba qorshaha xooggan ee dhinacba dhinaca kale uu markaasi iyagu markaasi soo bandhigayaan waxa ay markaa kusoo gabagabowday siyaabo kala duwan in markaasi loo baahan yahay oo dhinacyadu ay markaasi doodoodu noqoto mid markaasi loo qaateen ah. Xubno badan oo dhaqanka markaasi ka mid ah ayaa iyagu waxaa horay loogu casuumay dhinaca magaalada Baydhabo. Fariin ay dadka deegaanka ka sideen waxaa markaasi jirtay in dhowr bilood ka hor markaasi loo gudbiyey Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, balse arrintaas waxa ay markaasi noqotay mid aan waxba laga soo qaadin. Oday dhaqan oo isagu markaasi ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanka oo warbaahinta qaybaheeda kala duwan la hadlay waxa uu yidhi Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen in dadka deegaanka uu markaasi u soo goodiyo, yidhaahdo guddoomiyihii xoog baan markaasi ku keenaynaa, arrintaas nama qabata ayuu yidhi. Shacabka deegaankana waa iyagu kuwa markaasi u baahan rabitaanka qofka markaasi loo soo magacaabayo inay iyagu markaasi ku qanacsan yihiin. Maquunin xoog ahi deegaanka kama shaqayn doonta ayuu yidhi mid ka mid a dhaqanka deegaankaasi oo isagu Muqdisho ku sugan. Hase yeeshee markii warkaasi uu soo baxay kadib, Koonfur Galbeed waxa ay markaasi bedeshay xeeladeeda military ee deegaanka ay markaasi ku doonaysay. Hase yeeshee dhinacyo kala duwan ayaa waayadii ugu dambeeyey iyagu waxa ay markaasi ahaayeen kuwo soo bandhigayay qorshaha xooggan ee markaasi marba marka kasii dambeysa deegaanka laga leeyahay. Hase yeeshee dhinacyada ayaa toos waxa ay markaasi u noqdeen kuwo arrintooda markaasi ay u baahan tahay in siyaabo kale markaasi loo xalliyo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya baaqyada ay dadka deegaanka u jeedinayaan ilaa iyo hadda ma jirto dalab xasaasi ahi oo dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku wajahan deegaankaasi.
Hase yeeshee, sida aan markaasi xogta ku helnay, odayaal dhaqan oo deegaanka markaasi ka mid ah ayay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya kulan qarsoodii ay la qaadatay. Ma jirto ilaa iyo hadda faahfaahin rasmi ahi oo ka soo baxaysa kulamada dhinacyada markaasi lala qaatay, laakiinse arrinta ugu weyn waxa ay markaasi tahay in aan arrintan markaasi si kale loo xallin. Waayadii ugu dambeysay deegaanku waxa uu markaasi ahaa mid la ildaran dhibaatooyin ay kooxda Shabaab markaasi u geysteen, taas oo dad badan tuhun culus ku abuurtay. Hase yeeshee, waxyaabaha ugu waaweyn ee dhinacyadu ay markaasi soo jeedinayaan iyo weliba sida xaaladdu markaasi noqon karto, wararkan iyo weliba waxay ku soo kordha wararkayga dambe ayaad markaasi kala socon doontaan. Haddaba waxaynu u baahan nahay aragtidaada. Xaalka Diinsoor halkee ayuu markaasi ku dambayn doonaa? Suuragal ma tahay in guddoomiyaha degmadaasi loo magacaabay isagu Koonfur Galbeed ay xoog ku geyso? Haddii lagu geeyose, maxaa dhalan kara? Su'aalahaas afkaartaada iyo weliba waxyaabaha ay markaasi kula tahay qaybta hoose ee faallada igula soo wadaag. Muuqaalkana noo sheergaray, boggana markaasi rukumo ee Qoonasi Media. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.